Dagaalaha sokeeya ilaa hadda calaamadeeda ku taalo dagaalaha sokeeya, khaasatan masaajidka Jaamaca Shangaani aniga aan taagannahay. Dagaalada sokeeye waxaan sameynay waa habraheena iyo hooyooyinkeena iyo gabdhaheena ayaan kusoo xareynay. Waxaa dhacday in oo anagoo masaajidka aan ku jirno korkiisa geedaha laga baxsado. Annaga haddaan nahan heer Banaadir ama culummada heer Banaadir ama deegaanka Shangaani ama heer Banaadir, uma naqdo dagaalo sokeeyo. Waxaana taageersannahay dowladda. Weligeen waxaan taageersanayn dowladda, waxaan u duceehaynaa dowladda.
Waxaan taageersannahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxaan leenahay ummadda dadka iska qabsada oo brograamahooda uu yahay in siyaasad iyo wax laysu qabsado, waxaan kula talin lahaa in wax walba wada hadal oo miiska laysugu yimaado si aan qalalaase iyo dhib damba loo gelin, maadaama waddanka uu soo maray dhibaato badan, dagaal badan. Marka waxaan ayidsannahay dowladda, mucaaradkana waa walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa inay ayaguna tanaasul sameeyaan.
Marka haddaan nahay dadka degaanka Shingaani, haddaan nahay beelaha Banaadiriga, waxaan leenahay Soomaaliyey, taariikhda aan laga faa'iidaysto. Burburkana gaaray waxaa keenay kala dambeyn la'aan iyo ismaqla'aan. Runtii in aan ismaqalno, xilka iyo darajada saan u sheegay Ilaaha bixiya. Walaalkeena maanta runtii suurtageliyey, Ilaaha ka dhigay inay hoggaanka waddanka u qabto. Aan maqalno, aan kala dambeyno, wixii runtii tala aan ansino, burburka oo runtii aan na qabay aan ka faa'iidaysano. Waxa waayo kala dambeyn la'aan ayaa keentay.
Kulanka kadib ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafeed ka kooban dhowr qodob oo dadka looga digayo in dalka aan looga baahnayn qalalaaso, islamarkaana mar walba ay garab u yihiin dowlad dadka u adeegta, sida uu sheegay Axmed Khasaali Nuur oo ka mid ah dhaqanka Banaadiriga.
War-saxaafadeedkani kanna wuxuu ka kooban yahay qodobkiisa koowaad: Golaha odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa, una mahad celinayaan si gaar ah xuquuqdoodii ka maqnayd Banaadiriga u soo dhiciyeen. Waxaana ku garab siinaynaa, haddaynu nahay beelaha Banaadiriga iyo odayaasha dhaqanka, si wada jir ah garab buuxda cid kastoo horumarinaysa dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed mideynteeda.